Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala xirta halba aad ka daawataa wararka ugu dambeeya caalamka. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa wafdi ka socda Maraykanka oo gaaray deegaanka Maqale ee dhulkaasi Tigreega. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kulan muhiima oo ka dhici doona sababa maalinta beri Isniinta ah oo ay yeelan doona asxaabta mucaaradka, ayadana waa idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa dagaalada u dhexeeya Tigree iyo Fano, halka uu marayo Tigree oo wacdar la soo baxda, iyadana halkan ayaan soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Puntland oo sheegtay inay ka go'day Soomaaliya ama markaasi si toos ay ula macaamilaysa caalamka. Maxay saameyn ku yeelan kartaa? Dastuurka la dhamaystira ayay ka caraysan yihiin. Puntlandna ogow, markeeda horeba way caraysneed. Waa arki doonaa. Barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibkay Faragod. Faragod, barnaamijka kusoo dhawow.
Suldaan Goryo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay.
Waxaan ku horumaraynaa dhanka Etoobiya. Wararka noo kala qaadqaad, siday u kala xiiso badan yihiin noogu bilow, islamarkaana aan isla lafagurno, isla qabsano wixii markaasi aan u aragno inay markaas kuwa ugu qiimaha badnaa ama ugu dambeeya ay yihiin. Bal Etoobiya nooga bilow.
Gooniya, waad mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan. Berri waa Isniin, waana maalinta loo ballansan yahay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo maalmo ka hor ku dhawaaqay in asxaabta mucaaradka ee dalkaasi Itoobiya gebi ahaanba ay isugu yimaadaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya si looga arinsado mustaqbalka dalkaasi Itoobiya. Waxaanu la soconnay in asxaabta mucaaradka ee lagu marti qaaday ay ka mid yihiin ururka ONLF oo isagu xisbi ka ah dowlad deegaanka Soomaalida. Inkastoo uu kala jaban yahay oo laba gruub ay kala yihiin, haddana waxa weeyaan qaar ka mid a ayaa lagu marti qaaday magaalada Addis Ababa, asxaabta ka mid noqon doona. Laakiin Gooniya, waxyaabaha la yaab kale ee durba soo baxay ayaa waxay tahay asxaabtii mucaaradka ee u dhashay qowmiyadda Oromada ee uu ninkan ka soo jeedo ayaa gebi ahaanba qaadhacday inay tegi doonaan ama ay ka qaybgeli doonaan shirka looga arinsanayo mustaqbalka dalkaasi Itoobiya ee ka dhacaya magaalada Addis Ababa. Sida aad la socotana, xukunka Oromada nimankii OPDO la odhan jiray waa nimankii xisbigii, maxaan ku dhahay, markii EPRDF ay dalka ka talinaysay 27-kii sane ee ugu dambeeyey, waxa weeyaan xisbigii ku mushaarakeyn jiray ama mimbarka ka ahaa ee Oromada ku matalayay, oo intooda badan dee ay soo la wadaag ahaa xisbigii TPLF iyo EPRDF ta isbahaysi la ahaa, unbaa u xoobsiibtay in ay, magaranaysaa, ay noqdaan, magaranaysaa, xisbiga EPP ee haatan dalka Itoobiya hogaaminayo. Haddaba arrintaasi maadaama ay jirto, waxay noqotay, haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay, arrin weyn oo ay mar haddii ay qaadaceen asxaabta mucaaradka ee dalkaasi Ethiopia, mar haddiiba ay qaadaceen, arrin aad muddo durba fashil inuu dee hareeyey shirkii muddada laga dhursugayay. Abiy Axmed asxaabta mucaaradka oo qaar, maxaan ku dhahay, kuwii soo dagaalamayay oo ONLF ay ka mid tahay ay ku jiraan, muddo dheer baa waxa uu iska dhagatirayay in uu heshiisyadii uu kusoo galay magaalada Casmara iyo, maxaan ku dhahay, magaalooyin kaleba in uu fuliyo. Laakiin arrintii waa uu ka cagajiidayay oo de in ayaga dhexdooda asxaabtii mucaaradka ahaa in, ma garanaysaa, laga, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, laga la ugaarsado ayaa, ma garanaysaa, ayuu Abiye ka doorbiday. Marka arrintaasi maadaama ay jirto oo muddo dheer dhexdooda laga ugaarsanayay, hadda ayuu Abiy Axmed garwaaqsaday in dalka Itoobiya xaaladan aysan kusii sugnaan karin, loona baahan yahay in, ma garanaysa, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, asxaabta mucaaradka loo yeedho. Laakiin nasiib darrada meesha taallaa, Gooniya, waxay tahayba in asxaabtii mucaaradka ee ugu tunka weynaa qowmiyadda Oromada inay durba qaadaceen oo ay dhaheen shirka kama qaybgelayno oo waa shir shirqoola. Marka Itoobiya waxa weeyaan meel uma socoto, wayna ishaysataa, waxa weeyaan waana dhibaato, ma garanaysaa, halkeeda ee taagan weeye. Waxyaabaha la yaab kale raba inaan kuugu daro qodobadeena horena ayna ku darin, Gooniya, waxaa ka mid a in nimankii la oran jiray Gambela. Gambeeluhu waxa weeyaan waa niman ay isxigaan ama ay isku dad yihiin nimanka koonfurta Suudaan dega ee South Sudanska la yidhaahdo. Xad bayna leeyihiin oo waa nimanka ay xadka leeyihiin wey, oo kolley Ingiriiskii iyo xilligii, ma garanaysa, waayadii hore ee qaaradda Afrika la qaybinayay unbaa labada qole la kala qaybiyay. Waa sida Soomaalidan hadda, maxaan ku dhaha, deegaanka Soomaalida iyo Soomaali weyn loo kala qaybiyey oo kala wey. Marka nimankiibaa jabhadoodii baa xoogeystay oo in dhawaalaba South Sudan iyo waxbaa lagu toonsanaa iyo Suudaanta kaleba in ay taageero buuxda ka helahayeen baa lagu toonsanaa. Marka maamulkiibaa wuxuu fariin usoo dirayaa Addis Ababa iyo Etoobiya, waxayna leeyihiin haddii maalmahan fooda nagu soo haya ee gurma deg deg oo ciidan iyo mid dowladeed uu noo iman waayo, jabhadda Gambeelaha ayaa gebi ahaanba deegaanka Gambeele la wareegaysa. Waana arrin xaqiiqo ahoo hadda, maxaan ku dhahay, Wax allaale wuxuu ciidan Abiyahaya wuxuu isugu geeyey duleedka magaalada Addis Ababa, qaarna wuxuu ka horgeeyey Faano, qaarna ma garanaysaa deegaanada Tigreega oo laga cabsi qabay inay dagaal kusoo qadaan baa la geeyey. Marka jabhadii Faano ha noqoto ama Benishangul ha noqotee, labaduba waa ay diyaarsan yihiin, horumar ballaaran bayna ka sameeyeen deegaanadii ay iyagu joogeen ay ka talinayeen. Marka
Waa sax, Faragood. Gambeelaha waa niman dhib badan oo aada u dagaal badan. Dhanka xuduudka Suudaan ayaana lagu tiriyaa inay inta badan ku nool yihiin. Marka ayaga dowladda ma taabacsanaya?
Dowladda ma taabacsano oo waxay leeyihiin gooni isutaag ayaan doonaynaa, waayo Etoobiya sideedaba cadaalad darre ayay weligeed iyo allaheed ku taagnayd. Maadaama cadaalad darre ay ka jirtayna ma doonaynay leeyihiin haatan oo ma garanaysaa koonfurta Suudaan ay xorowday ama dadkanaga iyo qaar ka mida ma garanaysa in la gumayso. Marka waxaa lagu xamaanayaa dhankaas inay taageero ka helayaan oo waxyaabo fara badan oo waxaa jira. Hadda ka hor nimanku lo' bay dhaqdaan oo dhulkooduna waa dhul qani ku ah, ma garanaysaa, macdanta. Marka waxay sameeyaan dadka macdan qodayaasha iyo dadka xoola dhaqatada ah ee Itoobiyada kale ka yimid ama taabacsan maamulka ee Abiye iyo Etoobiya taabacsan ayay intay xoolaha ka dhacaan oo ilmaha ka dhacaanba waxay la galaan koonfurta Suudaan bay la galaan. Dhulkaasina waa dhul hawd oo cid arkaysaaba ma jirto. Marka dowladda Etoobiya in badan bay cabasho ka gudbisay oo koonfurta Suudaan u gudbisay oo ay leeyihiin dad qulqulatooyin oo jabhadaha intay xaggiina ka yimaadaan oo ilmaha xadaan oo xoolaha dhacaan oo lo'da wax walba sameeyaan ayay dad xaggiina u gelayaan. Marka koonfurta Suudaanna way ka dhaga adagtay oo inta badan waad ogtahay oo waa isku dad weeye oo meesha inay cadaalad darre ka jirto way ogyihiin laftigoodu. Marka Etoobiya oo idil baa kolley cadaalad darrada ku dhisan oo ma garanaysa cadaalad darrada ku dhisan. Waana ogaan doonaa bal Gambeele iyo xaalkeeda waxa kasoo kordha, bal inay jabhadaas ay deegaanka gebi ahaanba la wareegto iyo xaalku siduu noqdo waan ogaan doonaa.
Fargood, waa mahadsan tahay. Sida xaaladdu ay tahay waa kasii daraysaa, waa arki doonaa. Kulamo oo waxaa jiro oo ay markaasi weli ay yeelanayaan ama Tigreegu ay raajicinayaan in markaasi ay rabaan inay heshiiska la dhaqan geliyo Pretoria ay ku adkeysanayaan. Maraykanka ay u sheegeen, caalamka ay u sheegeen, ruuxile heshiiska waa in la dhammaystiraa, haddii la dhamaystirin wax kala socon kara ma laha. Marka maxaa umalaysaa Tigreega inay heshiiskan u bushgaraynayaan, Maraykanka iyo dadkii o dhan ay ku calacalayaan? Tigreega maxaa ka qaldan?
Wallaahiyo waad la socotaa oo Tigreega iyo nimanka la yidhaahdo xisbigan haatan barwaaqe ee Abiyo hogaaminaya, Oromada ama Oromismka, ee way og yihiin oo horta waxa laysku haysto ma aha oo keliya heshiis la dhaqan gelinaya. Waxa laysku haysto waa xukunka dalka Etoobiya. Wayna iska caddaho nimankan Tigreegu waxay aamin yihiin 27 sano iyagoo tuubooyinka Etoobiya odol wada dhuuqahayay, lacagihii wadamada reer galbeedku ama Yurub ha noqoto ama Maraykan ha noqoto ay dhuuqahayeen, oo Maqale iyo deegaanadoodii laga dhigay iyagoo maxaan ku dhahay dhagax sirsir oo aan waxba kasoo bixin aha laga dhigay, magaranaysa, dhul cagaaran. Gabadha yarta eh maanta Tigreega u dhalatay ay lahayd, ma garanaysaa, mushaar ay lahayd ayaa maanta jabka ku dhacay iyo inay dad 1 milyana ay ka dhintaan bay qaadan laayihiin. Waxay kaloo aamini laayihiin Oromadii ma ay raran jireen ee ma garanaysaa ayna ugaba arkaynin wax dada inay maanta dalka Etoobiya hogaaminayaan oo far kala bixi laayihiin. Marka waxaa jiray in dhawaalaba ay ciidamo urursanayeen nimankan Tigreegu, waana ciidamadan qaar ka mid a haatan ay weerarka ku qaadeen deegaanada Raaye iyo Walqayto ay weerarka ugu qaadeen. Marka waxaa jira wafdi ballaaran oo Kongareeska Mareykanka ee dalkaasi ka socday oo in dhawaalaba ku sugnaa. Wafdigiibaa wuxuu gaadhay magaalada Maqala. Marka dadku laba xaalay isku dhex wadaan. Mid waxaa la leeyahay xaaladan Raaya ee dagaaladu ay ka socdaan, maamulka deegaanka Amxaaraduna ay gebi ahaanba ku dhawaaqeen in shacabka Amxaaradu oo ayagu sida ay sheegtaan 30 malyana inay hubka wada qaataan oo deegaanadooda ay difaacaan ay ku sheegeen. In magaraysaa dagaalada ay sii ballaadhaan bay qoladan Kongareeska ay u tageen bay dadka qaar leeyihiin ama warbaahinta qaarkeed ay qoraysaa. Dhanka kale waxaa laleeyahay in heshiiskii oo mar walbaba gaabis ku jiro oo haatan muddo 2 bilooda la qabtay sidii loo dhaqangelin lahaa ama loo fulin lahaa waa heshiiskii Pretoria ayaa iyaduna u tageen baa laleeyahay. Marka qoladan reer galbeedku waa ay ku daaleen, wayna ku caaseen meesha, laakiin waxaad moodaa in waqooyiga dalkaasi Ethiopia gooniyo wax allaala wax ka soo socda oo mustaqbala ah oo ma garanaysaa ama dhexdhexaadin ha noqoto ama wadahadal ha noqoto ama heshiis la fuliye ha noqotee inaysan kaba soo soconin. Abiye wuu jilcay oo hadda asxaabta mucaaradka ee uu yeedhayo ee ka dowlad deegaanka Soomaalida uu ku jiro ee Addis Ababa loogu yeedhayo, qololba wuxuu ku beer la xawsanayaa heshiiskii adin la galay waanu ka xunnahay inaan fulin weyno ayaan haatan fulinaynaa. Laakiin ma aha, waa bridge uu kaga gudubhayo iyo ma garanaysaa arrin uu ku doonayo khiyaamo. Etoobiya weligeed kama dhamaatee, khiyaamo ay ku doonayaan inay ma garanaysaa dadka kala qaybiyaan cududooda iyo maskaxdooda iyo culeysyada saaran ee siyaasadeed buu Ayay, ma garanaysaa, nafis siyaasadeed kaga raadinayaane, ma aha wax la fulinayo iyo qorshe la fulinayo. Etoobiya weligeed xoog unbaa wax lagu kala qaataaye, waxa weeyaan heshiis la fuliyo weligeedba mayna dhicinba. Waraaqa unbaa wax lagu qorqoraa, qolada haysata haddii xoog laga qaadana way arkaan, haddii kalena waxa weeyaan meeshaada joog weeyaan. Anyway, xaaladda marka meesha ka taagan ayaa gooniyow sida ah, waana arki doonaa bal mustaqbalka dalkaasi Ethiopia wuxu uu ku dambeeyo. Inkastoo aan ku raaciye maamulka deegaanka Amxaarada ay ku baaqeen in gebi ahaanba ee ma garanaysaa dadka shacabka ah ee qowmiyadda Xabashada u dhashay ay deegaanadooda difaacdaan. Marka labadii bare ugu dambeysay wax allaale wixii Amxaara ahaa ee ku noolaa deegaanka Amxaarada waa la hubeeyey, oo maamulka laftiisa ayaa hubeynaya. Amxaarana way isu raacday, oo shirar waaweyn baa waxay ka dhaceen magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo looga areysanayo duulaanka cusub ee qowmiyadda Tigreegu ay kusoo qaadeen deegaanada Raaye iyo, ma garanaysaa, Walqeyta. Arrintaasi marka waxay keenaysaa inay basbaas kusii shubayso xaaladii awalba cakireed ee dalkaasi Ethiopia. Marka meesha hadda la dhihi karo waa amni ee dowladda federaalka ee Ethiopia shirarka ay ku qabsato waa dowlad deegaanka iyo Addis Ababa keliya, laakiin inta kale oo idil waxa weeyaan kacdoonno iyo dagaalo iyo waxaa ka jira dhibab waaweyn baa ka jira oo aan mar raba la dhayalsan karin, gooniyow.
Fargoda, waa mahadsan tahay. Insha Allah waqtigeena oo nahay awgeed waxaan u wareegaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Dastuurka Soomaaliya waatii la ansixiyey isqabqabsi dheer kadibna Puntland ayaa sheegtay inay sidii dowlad madax banaan u dhaqmi doonto sidii horeba u sheegi jirtay. Dhowr mar oo hore ay Puntland dowladda Soomaaliya eedeysay. Hadda dowladda Soomaaliya Puntland heshiis ma ahayn, haddana xalay waxay ku dhawaaqeen inay sidii dowlad madax banaan u dhaqmi doonaan, inay xiriirka u jireen dowladda Soomaaliya, inay markaasi caalamka si toosa wax ula yeelan doonaan oo markaasi wax alle waxay u baahdaan caalamka la xiriiri doonaan. Arrimahaas oo dhan isku soo wada duube, Puntland markooda horeba dowladda lama heshiis ahayne, hadda haddana helada xiriirka u jarnay. Maxay kula tahay, Fargodow?
Wallaahi horta Puntland markii horeba faraci dila ayay ku taagneed, gooniyow, oo markii horeba ma jirin qorshe hadda dhammaystiran oo ma garanaysaa ee Puntland hadda ay ku joogto, waad ogeydba. Haddana maadaama madaxweynaha iyo qoladii baarlamaanku ay ansixiyeen dastuurkii oo ma garanaysaa magaalada Muqdisho lagu ansixiyey, ay arrintaas waxay noqotay in ay maamulka Puntland ay kasii boodaan. Maamulka Puntland keliya ma aha, waxa weeyaan asxaab mucaarada oo ay ka mid tahay Nabad iyo Nolol iyo xisbiguu hogaaminayay Xasan Cali Khayre iyo weliba madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif ayaa dhammaantood kasoo wada horjeeda. Waana arrinta keliya ee haatan ay isku urursanayaan dhammaantood in shirweyne lagu qabto magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Marka Puntland sideedaba waxay dhahdaa annagu waxaan nahay hooyada federaalka, siyaabo dadbanna wayba u dhaqantaa oo dowladda federaalka aan hoos tegin. Marka kolley Xasan waxaa u yaalla qorshayaal fara badan oo ma garanaysaa baa u yaala. Dhanka kale waxaan arkaya beesha caalamka waraaqa ay soo qoreen oo ay ku diidan yihiin qodobada qaar oo ah oo ay leeyihiin ilmaha 18 jirka ah, 18 jir haddii aan ilmaha qaangaadhka la gaadhsiinin, yacnihii dastuurkaasi ma ilaa saddex qodob ilaa afar qodob bay soo qoreen. Madaxweyne Xasanna wuxuu qoladii guddiga ee
Arrimahaas weli kuma jirto, lama taaban arrintaas. Arrinta doorashooyinka waa Siciidane ayaa raba inuu doorasho isku sharaxo oo madaxda kale uu kala mid yahay sida Farmaajo iyo Khayre iyo Shariif. Marka waxa la isku haysto waa dastuurkii intii doorashada khusaysa la dhamaystiray, intaasna waa inta la isku haystay oo ay leeyihiin lama dhamaystiri karo ilaa ay Puntland ay soo laabato. Taas marka waxa la isku haysto waa doorashada oo keliya.
Marka qoladan qodobadaasi xataa haddaanba lagu soo darin, qodobadaas bay farta ku fiiqayaan oo leeyihiin waa in da-da 18 la gaadhsiiya, waa in ma garanaysaa xeerka jinsiyadaha si fiican looga hadlo, waxyaaba noocaas oo maslaxadooda iyo dadka inay fasahaadiyaan oo diinta iyo shareecada Islaamka dhammaanba kasoo horjeeda ayay wadamada reer galbeedka ay u ololeynayaan. Xasanna ma samayn karo, dee ummadda Soomaaliyeed oo ilbaa ku kacaysa in la dhaho ilmuhu lama waa wixii 18 sano ka yar waa ilmo caruur, ama lama dili karo, ama ma garanaysaa maxkamad lama saari karo, ama waxba laguma samayn karo. Waa 18 sano wixii ka yar, shareecada Islaamkuna toos uga hor imaanaya sida jinsiyadaho kale. Dhanka kalena wuxuu rabaa inuu u helo in beesha caalamku ay aqoonsato dastuurkiisii iyo qorshihiina ayadan inay aqoonsatuu rabaa. Marka waxa weeyaan waa laba daran mid dooro. Hadduu arrintaa qaatana Soomaalida baa ku kici, haddii arrintaa diidana beesha caalamka awal horeba farci dal ku taagnayd baa dhihi dastuurkan looma dhanne ee Xasan ma garanaysaa joojiyo dib ha loogu noqdo hawshoodii ayaa la dhihi.
Puntland ayada mar walba way soo taagan tahay. Puntland haddii oo 2012-ka dastuurka qabay qoraalka ayaga wax ka qoray, Faroole kamid ah ragga qoray, waxay leeyihiin maxaa loo dhamaystiraa qaybta doorashooyinka in Puntland lala sugo, Soomaaliya la isu keeno. Soomaaliya isku imaadana lama helaayo, Soomaalida waata sii kala tegayso, mar walba marka dambe isfaraha isku fiiqayso. Marka Farogod, see wax lagu xallin karaa waxaan see ku
Wallaahi xalka aniga waxaan isleeyahay horta waxa la diidan yahay dastuurka ma aha. Waxa la diidan yahay ma aha dastuurka ee iyo maxaan ku dhahay waxaan maxaad u ansixisay iyo doorashooyinkii waxaan maxaad u ansixisay maba ahaba. Ee waxa la diidan yahay waxa weeyaan doorashada uu Xasan Sheekh oo yacni u arka maslaxadiisa inuu asagu soo noqonayo, Xasan Sheekh Maxamuud Ayaa, ma garanaysaa, meesha ku jirta. Marka hadduu Xasan Sheekh Maxamuud yidhaahdo war dastuurka sidiisana aan ku dayno, teendhadiina dib baa loogu noqonaya, asxaabta mucaaradkana way ogol yihiin, Puntlandna way ogoshahay. Laakiin halkan waxaa laga dhex arkayaa Xasan oo maslaxadiisii wata, dastuurkiina, ma garanaysaa, bedelay, isaga oo laba teeram intuu soo galay dastuurkii hore uu u diidanaa inuu mar kale isu soo sharaxana, uu intuu dad isugu yeedho magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir dhaho codeeyo, loo codeeyo, sida madaxweyne 4 sano ama 5 sano dambe ku noqdo ayaa meesha laga dhex arkaa. Ee maaha dastuurka waxaa la diidan yahay, Xasan soo noqoshadiisaa la diidan yahay.
Waa sax. Meesha saxda, pointiga muhiimka aan rabnaa hadda taabatay, Xasan Sheekh Maxamuud inuu mar kale soo sharxay nimanka mucaaradka diidan yihiin, waana meesha laysku haysto. Xasan Sheekhna qodobka ra'iisul wasaare ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha uu xilka ka qaadi karo ayaa muhiim uu arkayay, iyo in qof iyo cod la aado. Haddii qof iyo cod la aado, soo ma dhici karto in raggan kale mid kamida la doorto, Xasan Sheekhna meesha uu ka baxo? Maxaa cabsida gooniga ayaga hayso oo Xasan Sheekh ay kaga baqayaan, maxay tahay?
Walaal, horta waad la socotaa oo hadda markii ugu dambeeyey dastuurka la ansixin hayay waxaa lagu ansixiyey lacag gaadhaysa 16 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa lagu ansixiyey. Calaa qofka ugu yar baa 15,000 oo dollar oo xubnaha baarlamaanka qaatay. Kuwa kale waxaa laysugu daray 50,000, ha, 50,000, 50,000 iyo si u kala waaweyn yihiin 100,000, sida hadda ragga waaweyn ee siyaasiyiinta iyo odayaashii hadlayay sida Gaagaab iyo Dhabanacad iyo boqol boqol kun bay qaateen, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gacanta taagahayo markii hore kasoo horjeeday laba laba boqol oo kun bay qaateen. Marka asxaabta mucaaradku waxay og yihiin nidaamkan dowladdu inay ayadu sanduuqyadii iyo guddigii doorashooyinka iyo wixiiba ay isla haystaan. Marka waxa weeyaan waa runtood, waa jugjug meeshaada joog. Xasankii shalay, ma garanaysaa, qoladaa meel mariya unbaa haddana berri ka maalin soo noqonaya. Qolyahan kale ee, ma garanaysaa, haddii eebbahay kuusuma ogol yahay, ee xubnaha dowladda iyo dadka taageerayaasha unbaana codayn, sanduuqyada ku codayni, ee wax shacabo codaynayo si freelance oo dadku si madax bannaan u codaynayo ma ay jirto. Marka waa halka ay sartu ka qurxunsan tahay. Haddii dalka Soomaaliyeed uusan, ma garanaysaa, awood iyo ciidan iyo amni iyo dhan walbaba uusan xor ka ahayna, waxa weeyaan way taagan tahay arrintaasi, way taagnaan inuu Xasan soo noqdo, waana 100% inuu Xasan soo noqonayo, waana waxa, ma garanaysaa, biyo kama dhibcaan.
Mucaaradka u qaylina arrintaas. Fargood, waa mahadsan tahay. Waqtiga oo nahay awgeed, insha Allah warar badan ayaa jiri doona, halkan kula wadaagi doono bulshada. Wararkaasna waxaa kamid ah Etoobiya xaaladadii ugu dambeeyey, dagaaladii oo sii cuslaanaya, Abiy Axmed oo ku fashilmay inuu wax ka qabto dalka Etoobiya, qorshooyin iyo warar kaloo fara badan oo caalami ah idiin soo wadnaa. Barnaamij shargareeya, meel fog gaarsiiya. Tani kulanteen dabixisalena, sidaas iyo nabadgelyo.